Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Isku Filan Cooks. Meel kastoo naga daawanaysaan, mudane murwooyin. Waxaa inoo wadaa canjeelo codsi ah. Halkaa waxaan ku shubanayaa koobkaasaan ku cabiranayaa. Waxaan ku shubayaa 4 koob oo ah burka madow iyo 2 koob oo ah burka cad oo faxsan. Waa burka cad oo self risingka la dhaho, suu ii kaco. Burka cad canjeelada ma jecel inaan ka dubto. Canjeeladeedana waa arki doontaan si u ekaato. Maasha Allah, tabaarakallah. Gabdhihii walaalaha ay dhahay, "Abaa, noo miis, adoo miisaya canjeelada noo soo geli." Wakaasaa caawa canjeelan qasanaya. Waa 4 koob burka madow, whole wheat baa la dhahaa. Wadankeena waxaa jeclaa in la dhihi jiray qamadi ama bursareen. Waa bur madow oo raashinka noocaas laga sameeyey. 2 koob waxaan ku darsaday burka faxsan ah sida iigu kacdo. Qamiirisada ma jecel inaan isticmaalo, dhanaankiina maanta caawa ma ii yaalo. Marka maasha Allah, sidaa darteed biyahana waa inoo miisay. Waxaan isticmaali doonaa 6 koob oo biyo ah. Xoogaa adayga hadday kula noqoto, wax yaroo kale biyo ah gadaal uga dari kartaa. Markaan hadda isku cabiray, laakiin maasha Allah, halkaasaa ujeedaan waxaa iigu jirta 4 koob oo burka madow ah, 2 koob oo ah burka faxsan oo qamiirisada leh oo ma arkino wax lagu fixiyo. I mean, wax lagu fixiyo waxaan ka wadaa uu faxsan yahay, ma u baahna qamiirisa ina qamiir iyo waxaasna ku darta. Hadda waxaan ku daray 2 qaado oo sokorta cad ah. Waxaan kaloo ku darayaa wax yar oo cusbo ah. Haddaan kusoo celiyay gabdhihii inaan miise iga sugaayay, waa 4 koob oo burka madow ah, 2 koob oo burka faxsan ah. Qamiir hadduu kuu yaallo uma baahnid burka faxsan, burka caadiga isticmaali karta. Marka aniga qamiir ima yaallo hadda, waa ujeediin inaan qamiir ma arkin aanan ku darin. Burkaasaan qamiir uga dhiga soo iigu kiciyo. Habeenkii ayaanan qasayaa, subaxiina waan dubanaa insha Allah. Halkaa waxaan ku shubay hadda koobka oo ay ku sawiran tahay 2 cups baan isticmaalaa, biyaha ku cabirayaa. Hadda 2 koobaan ku shuba, laba kale haddana kusoo daraaya insha Allah. Waka haddana 2 koob oo kale aan kusoo daray. Saa 4 koob oo biyo ah iyo 6 koob oo bura halkaa iigu jirta. Enough ma noqonayso, biyo kale aan kusoo dari doonaa insha Allah. Wakaasaa saddex jeer baan koobkaas ku shuba. Way arkayseen labo, haddana hal maroo kale ay hartay insha Allah. Raalli ka ahaada cunugeyga yariska albaabkaygu garaacaya. Cabdullaahi, stop. Raalli ka ahaada Cabdullaahi yariisow. Wakaasa hadda labadii koob oo kaloo biyaha ahayd ayaan gadaal kaga soo daray. Maasha Allah, waa koobkaas saddex jeer ku shubay. Marka micnaheeda waxaa waaye 6 kooba biyaha. Mashiinkan ku qasanaya haddaad haysan qasab ma inaa isticmaashid, gacantaada isticmaali kartaa, kaga dhagdhagsiin kartaa. Anuu mashiinka ku qasaya ujeediin siday dhibca dhibca u yeelatay, micnaha indho indho u yeelatay. Maasha Allah, canjeeradan in badanaa laga soo codsadaa mar walba inaan canjeero soo geliyo. Channelkayga canjeerooyin hore way ku jirtay, tana hadda dee waan iska soo gelinaya maadaama gabdho walaalaha ay soo weydiisteen. Waxaa halkan u joogaa insha Allah sidaan chance u helo wixii laga soo codsado inaan soo geliyo. Marka aad ba u mahadsantihiin. Anigana insha Allah waxaan isku dayayaa my best inaan fuliyo jawaab, inaan fuliyo su-aalihiina. Waa ujeedin canjeerada si u madowdahay. Burka wuxuu ku tusayaa inuu yahay bur madow, uusan ahayn burka cad. Burka cad caafimaad ma aha. Intaa iska yareyn karna waa inaa iska yareynaa. Waa ujeedaa haddaa sii fiirisid canjeerada, waa canjeero bur madow laga sameeyey. Haddana maasha Allah bur aada u qurux badan laga sameeyey. Waa kanaa hadda subaxii waaye, waaga markuu noo bariyey. Waxa kanoo la yiraahda sidaa ay canjeerada u faxday. Canjeerada waa inaan biyo ka kormarin markaa qastid. Hadday canjeeradaada biyo ka kormaraan, micnaheeda waxaa waaye sax uma qasna, qasid ciil aa qabtaa. Markaa waajibkeeda marisid, indhahaasaa kala kulmaysaa insha Allah tacaala. Bismillaah. Okay, saasaan ku bilaabaynaa marka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. I love canjeero, si xun baan u jecelahay canjeero. Dhammaan canjeera lovers soo dhawaada. Shaahina soo qaata bigeyska ah oo ujeedin indhaheeda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Pancake House baan maqli jiray, maqaaxiyo ku yaala wadankan. Marka hadda annaga waxaan furi rabnaa Canjeela House. Dhammaan inta canjeerada jecel dhan hoos kusoo qora restaurantiga canjeerada haddaa rabtiin inay furo. Intaasna kaftan waaye. Insha Allah one of these days maqaaxi waa furi doonaa, laakiin maantii berri maaha insha Allah. Saasaan canjeeradeena ku bilaabanay. Marka canjeera haddaa rabtid aan laabjeex kugu kicinaynin oo ama gastric kugu kicinaynin, Ama kugu soo rogmanaynin. Habeenkii iska qas, qamiir ha iskaga darin, waxba ha iskaga darin, burka madow u badi, maasha Allah. Subaxii dubo, inta kuwa harta talaagada gasho. Hadda waxaa ina tusi doonaa anoo inta ii hartay talaagada gashtay, another day haddana dubaaya. Kan waa maalinkii koowaad, maalinka labaadna way kasii qurux badnaanaysaa insha Allah tacaala. Day one iyo day two waa kala arki doontaan canjeerada. Waa day one, day two-na inay kasii qurux badnaanaysaa insha Allah. Wixii iisoo hara talaagadan gashtaa, jeeg weel weyn intaan ku qaso, weel daboola ku shuban, talaagadeeda gashtaa. Markastaan waqti u helanayro gabana quraacasho xilligay rabta ay soo gaadhaan, ilmahayga u marsadaa, ani ka marsadaa. Marka waxba kaama dhimaysa, qamiirna ma laha haba yaraatee, wax dhanaan iyo wax laabjeexa midna kama dareemaysid. Marka ayadoo subaxii la qasana way jirtaa oo channelkayga way ku jirtaa. Mid habeenkii la dhigo plain yogurt lagu Qasa channelkayga way ku jirtaa. Aniga canjeerada marba dhinac baanu rogtaa, so many kind, maasha Allah tabaarakallah, ayaan canjeerada u samaystaa. Aad ayaan u canjeera jecelahay. Dhammaan inta canjeerada jecel oo i dhahda abaa noogu soo celi, noona soo cabir, wakaasaa waa inii soo cabiray, waa inii soo miisay, maasha Allah tabaarakallah. Haddaa ku cusub tahay channelka Isku Filan Cooks, kusoo dhawow gacmo furan, qalbi furan, walaaltinimo, wanaag iyo kala faa'iideysi. Subscribe buttonka taabo sidays kuu dhaafin, ma arkino markasta videoyaasha aan soo gelina, sidii aan waqti u helno aan soo post garayno. Maasha Allah, weli waxaan ku guda jirnaa dubista canjeeradeena. Weli day one baan ku jiraa canjeeradii. Insha Allah weel kale yar aan talaagada ku gelinayaa, day two-na waa idin tusayaa. Maalinba maalinta ka dambeysa, asbuuca haddaa isku qasatid, qamiirkaama yeelanayso, waqti way ku save garaynaysaa, maadaama hooyo busy maanta oo dhan ordaysa aad tahay. Qurux ma ahane, wax ma arkinoo foolxumo ama keenayso. Marka waa iska badsadaa, talaagadeydaan gashtaa. Casho haddaa ii timaado, canjeero ii kari tirahay, saasaan kuugu marinaa insha Allah. Marka dhammaan hooyooyinka oo busyga ah ee caawisaa odagaagoo kale, 4 AM hadduu shaqo aado, subxiga markaa tukatid baa u marinaysaa. Hal maalinaa qasanaysaa, 3-4 beri wakaasaa sii dhammaanaysaa. Day two waaye. Canjeeradii maalinkii hore aan shalay oo kale qasay ayaa waxaa kaloo dhahay cajalka dhowr beri guri ii yaalay, hore kama soo post garaynin. Marka maasha Allah, day two waaye hadda tan. Canjeeladii waxaa dhalaan ku qasay maalinkii hore, kanaan ku shuban, talaagada ku geliyey, waa kanaa maalintii labaad. Inta beriyood rabtaa duban kartaa iyo sidaad waqti u hesho. Intaad ciyaalkaaga ama pizza u wici lahayd ama ma arkino lagaba yaabo markaa ayada in xaaladaada isku toosnayn, talaagada kasoo bixi, horey ka mari, horey ka sii, xilligay rabta ha ahaato. Maasha Allah, waana healthy, musqushana horaa ka gelaysaa, guarantee ma ahan burcad. Maasha Allah, bir canjeeladaas aa ujeedaanaan canjeerada ku dubayo, gabar alla gabadha u baahan, wadan kastoo aad joogtid, $45 waaye lacagteeda. Aniga ayaa iibiya bahalkaas oo hadda aan canjeerada ku dubayana, free ayaan ugu daraa. Marka haddaad u baahan tahay inaan kuusoo ship gareeyo, taleefon lambarkaygana waan kusoo qorayaa. Birta canjeelada iyo bira qayarka canjeerada lagu dubayo labadaba waa iga heli kartaa insha Allah tacaala. Dhammaan sii share gareeya, walaalihiina kala sii gaarsiiya, qof kastoo walaala u baahan si uga faa'iidaysto sidaa uga faa'iidaysanaysa camal. Maasha Allah, waatana ayadan oodkac inoo soo saaray. Xaqiiqadii cajilkan waxaan sameeyaan u malaynaya muddo hadda bil ka hor ah, cabaar ii yaalay. Iga raalli ahaada, mashquulaan ahaa, saas darteed aanan idinku soo gudbinin. Waa oodkac iyo timir, waa hee, waa oodkac iyo timir. Waa iska dareemi kartiin hooyo baby yara dhashay. Gabadhayda maasha Allah Khadiijo Nimco waxay jirtaa maanta 2 bilood. Cajalkan waxaan u maleynayaa bil ka horaan sameeyey. Markaa iska tabaryarta oo jilicsan tahay, markasta wuxuu kuu shaqeynaya laga shaqaysiiyaa. Marka aad dhashaan insha Allah, ama ma aragtay aa walac tihiin, ama ma aragtay hooyo ma aragtay iska tabaryar aad taho, siday ahaataba aa busy tahay, malawaxa canjeerada waa la qastaa, talaagadaa la gashtaa, oodkaca waa la karsadaa, waa la dhigtaa. Maasha Allah tabaarakallah. Waxa waaye xilli kastoo aad waqti u hesho unbaad naftaadana u marsanaysaa, ilmahaagana aad u marinaysaa, because waa xilliyada aynu tabar yar nahay ama aynu jilicsan nahay ama busy nahay. Maxaa yeelay ilmo cusub markuu guriga kusoo kordho, kuwii horena take care garays bay rabaan, odagii, adigii, naftaadii, howlihii adduunyada. Marka maasha Allah, waxaa kaloo la yidhaahdo waa ujeedin channelkeena. Haddaa ku cusubteen, fadlan subscribe garee. Waa channelka Isku Filan Cooks, barta aad nagala socoto YouTube-ka. Haddaad nala joogi jirtay.